Dhismaha wadadani ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee wadada isku xidha isgoyska Jubbo iyo isla markaana dhex marta suuqa Manabolyo kuna tagtana isgoyska Afar Darjin ee wadada wadnaha Muqdisho. Waxaana wadada si rasmi ah u dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo weeheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka Boondheere, Shibis. Dhismaha wadadani ayaa ah mid muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ka muuqday burbur aada u ballaadhan, taas oo ay isticmaalkeedu dhibaatooyinka ka qabeen gaadiidka. Waxaanay ka mid tahay wadadani kuwa ugu mashquulka badan caasimadda Muqdisho, maadaama wadadani isku xidho Jubba, wadada Sodonka, wadada wadnaha ilaa wadada warshadaha. Duqa magaalada Muqdisho waxa uu gacan qaaday bulshada degmooyinka Shibis iyo Boondheere, isagoo kula dardaarmay inay kaalin ka qaataan ilaalinta iyo sidoo kale dhismaha wadooyinkani. Guddoomiyayaasha degmooyinka Boondheere, Shibis ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Waxaan xusuustaa maalintii aan xafiiska la wareegayay 2 bil ka hor, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madax Cumar Filish, inuu ballan qaaday inuu waddadan dhisayo. Reer Shibis iyo reer Boondheere waa farxad in ballanqaadka duqa magaalada la fuliyo. Gudoomiye, ka maamul ahaan degmada Shibis waxaan ballan qaadi doonaa, haddii Eebbe idmo, markii waddadan la dhiso, la dayactiro, in nadaafadeeda iyo bilicdeeda aan ku dadaalno haddii Eebbe idmo oo aan ka shaqayn doono.
Waxaan rabaa wadooyinka la dhisaayo, mudana guddoomiye, sidaad sheegtay malaayiin doolara ku kacayso, juhdi badanaa la geliyey. Lacagta sidii lagu keenay Ilaahay baa og. Maxay ahayd, kolley waxaa lala kaashadaa dowlado kale iyo waxaan annagu heli karno. Ayadoo saas lagu dhisay haddana wadadii drainage male. Mudana guddoomiye, wadadii haddaan drainage loo samaynin, waxaa dhibaataa roob markuu yimaado ayadiina way burburaysaa, dadkiina shacabkii hataa guryo aan biyogeli jirinaa biyogaleen wadooyinkii la dhisay.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, waxaanu dhankiisa tilmaamay.
Qof kasta oo canshuur bixiye ah iyo midka aan bixinba xaq wuxuu u leeyahay inuu laami nadiifa helo, inuu helo laami aan burbursaneyn. Annaguna insha Allah mas-uuliyaddeena ka mid tahay, xooggaan iska saari doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Siwijyada iyo meelaha biyaha qaadaan maalin horaan soo bandhignay, lacagta ku baxaysa waa 300 oo milyan. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha horkacaayana waxay diyaar u yihiin insha Allah meel alaala meeshii laga keeni doono in laga keeno siwijyadaasna. Insha Allah xooggaan saari doonaa. Roobku jaanisna muusan siinin oo aan siwij ku sameyno ama aan ku fakarno, laakiin waxaan rajaynaynaa marka ugu horeyso oo aan fakarkaas ama siwijkaas jaaniska aan ku sameyn lahayn aan helno, shaqada ugu horeyso priority koowaad ee gobolka Banaadir ugu jirto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, waxauu si weyn ula dardaarmay bulshada, isagoo ka codsaday inay ilaaliyaan bilicda caasimadda Muqdisho.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa, ayagoo maamulka degmadu uu hor kacaayo, meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey, ee meesha maanta jawaana qashini ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa, ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato, ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaashaan.
Maxamed Cabdirashiid Abukar Maxamed Qarni, Gobanimo TV.